Ahi ragga ku shaqaysanaya weeye inaan laga bixin. Sidee dabadeeto loola hadlayaa ee kuula hadlaa nimaan doonayn inaad ka baxdood madaafiic la dhacdo? Shalay wuxuu ina lahaataa, maantana tanuu ina leeyahy. Wata Etoobiya waa la qasbay. 30-kaa sirdoonkaaba u sheegay in waayo Wajaalena way ku soo dhowaadeen, Buuhoodliyo eriyadisna way ku soo dhowaadeen, in la soo gelayaba oo ciidamada Etoobiya soo gelayo, waayo amnigoodaa ku jira inay nabadgelyada ilaaliyaan Etoobiya. Haddii kale nimankii uuro yaa soo gelaya. Ninkan beenaalaha ee kidaabka ee beenawaaska ee meesha loo dhiibtay xanuunsanaya intii la seexin lahaa ka warrama, bal ummadii ay ka warrama dee. Shalay taasuu ina lahaa, maantana tanuu ina leeyihi. Marka wax allaale wuxuu sheegayaa ma jiro. Nimanka mucaaradka ee meesha fadhiyana waxaan leeyahay, war waad aragtaan, waad aragtaan, nin doorasho qabanaya maaha. Ururo iyo wixii baaba ahaa ee 2 bilood ka hor dhacay, hadda 2 bilood ka hor ayay dhaceen, ayuu idin daba wadaa. Nin doorasho qabanaya maaha. Wuxuu odhanayaa markuu idin yimaado, waa ogaan doontaane, anigu doorashadii diyaar baan nahay. Dee bal sotalalaas caanood wax ka socdaa, maxaa ka socda? Ma waxaadan adigu dhigin baa socda? Ma waxaadan adigu samaynayn baa socda? Waa adigan saldhiggii CID de la wareegaya. Inankaaga yaraa yidhi amnigayga cid kale ku aamini maya, inankayga yaraa Dameer Farow ayaa koran dhaqle ilaalinaya. Ma ninkaaga waxaa ku sheekaynaya? Bal mucaaradow, bal muxuu ahaa linka layaa Ciroy, ummaddii oo dhan baa kuu taagan, ummaddii oo dhan baa kuu taagan. Ninkaasina waa kula wareegaalaysanaya. Ya markaa waxaan ku leeyahay oo aan idiin sheegaya, nimanka Hartiyeed waxaan leeyahay, nimanka Hartiyeed waxaan leeyahay, niman yahow, waa tashateene, sidaa u tashada. Meeshan waxba idinma yaalin. Waxaan aa ku meeraalaysanaysaa waa ninkaa beenawaaska, waa ninkaa madaafiicda idinla dhacay, afka ku hadlaya dad gadooday. Haddaba dadku madaafiicda isagu la dhacay ee human being maynaan arag, maynaan arag human being meesha biyaha iyo dhakhtarka bini'aadmi laga gubayo Korandhaqle ka horto. Bal ka warrama. Ma garanaysaa? Markaa waxaan idin leeyahay, waryaadhahe, waryaadhahe, war ninkani nin soo socda maaha oo wax inoo soo wada iyo bini'aadnimo maaha. Waad aragtaan meeshii la odhan jiray Aroori, laba reerood bay soo fadhiyaan oo iskaga tegi, cidna ugu diray ma jiro. Waayo isaga waxba kama gelin, isaga wax ka galay ma jiraan. Dagaalada wuu ku raaxaystaa isagu, waayo inuu sii fadhiyo oo gurto oo lagu caawiyo ayuu doonayaa. Marka waxaan idin leeyahay waan idiin sheegayaa saaka nimaya uu soo geliyey inaan idiin sheego, runta idiin sheego, ninkani nin wax wada maaha, munaafaqad unbuu mar ila meeraal sidii la sheegayey unbuu wadaa. Wax kale oo uu wadaa wallaahi ma jirto. Sideed buu urursaday, inakeena buu yidhi, afkiisay ku shaqaynayaan. Markaasaa la doonaya garaadada in afka loo geliyo oo hadhow ay la garnaqsadaan oo yidhahdaan degaankaynu wada leenahay, sidaa iyo sidaa, Somaliland baynu nahay, aan si wanaagsan u heshiino oo sidan yeel. Wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Waa sideed nin oo ina Biixiya, waa ina Biixiyo hal soconayo un. Ogaade, sideeddaa nin ciday matalaan ma jiro, cid allaale ciday matalaan ma jiro. Waxay matalaan ina Biixigii ku shubtay ee dhoofiyey ee geeyey Etoobiya. Ra'yigay ku hadlayaana waa waxa ina Biixi doonayo, laakiinse ka hadli maaya waxa SSC doonayso. Waxa SSC doonayso xornimadooda iyo degaankooda iyo maamulkooday doonayaan, cid ku haysataana ma jirto. Taasina waa taa. Midda kale, Deni baa tegey, ninkii Deni ee Puntland ee uu eedaynayey ayaa tegey dee, oo leh bal meeshaanu kugula dagaalanay iyo ciidanka Puntland kuu soo dirtay, ilaa inadeerkii wuu caawinayaa. Isaaqoo dhan baa joogay oo meesha tuban aan reer ka maqnayn. Adiguna Harti oo awal la siman ayaad leedahay muxuu ugu gurmanayn? Markaa Deni wuxuu leeyahay oo taagan yahay Deni, bal meeshaan Korandhaqalow Puntland kugu soo weerartay. Beenawaasow, cibaar nooga sheekee. Ma garanaysaa? Garaadada waxaan leeyahay, waad aragtaa garaadadow, meeshan wajalaadaha ka socda, tii qaaxaa laydinla ciyaaraya, idinkuna waa tii Daraawiishta wayna ciyaartaan. Runtaan idiin sheegaya, tii qaaxay ciyaarayaane, tii Daraawiishta oo farda u soo fuula, farda miidhan waxaan ahayn oo nin walooba jeeni qaaro. Meeshan wax yaallaa ma jiraan. Runtaan idiin sheegaya anigu, wax yaallaa ma jiraan. Waa beenawaas Ilaahay ka go'ay oo kitaaba weeyaan koronaqli. Ninka ka suga aayo isagay u taallaa. Danina wuu isbaraxay, ma garanaysaa? Marka nimankii Hartiyeed way ina daayeen. Niman yahow, ama xagga sare uu ooye ama madaxaba ka ooye, sida qasabadda halkaa dhakada ilmaha ka timaado. Nimankaasi niman soo noqonaya maaha. Riisankaana u soo noqonayna aan idiin sheego, nin wax kula leh oo kula degaana oo kula ah ayaad ku tiri argagixiso. Waa 10 jeer dil aad tiri argagixisaa ku dhuumanaysa. Argagixisadiina ina Biixi bay noqotay, ina Biixi ayay noqotay. Waxaa argagixiso la yidhahdo waa ninkaa inamada yaryar u samaystay, inamada yaryar u samaystay inay hablaha caarka gawaadhida ku qaataan oo koone kasta ku dhuftaan. Sirdoonka leexsan waa ninka samaystay ee argagixisada ee inankiisa yari kow kow yahay, inankiisa yaraa Dameer Farow. Taasina waa taa. Midda kale, nimankii Garxajisa Hargeysa deganaa, 24 ba idin hadhay, 24 saacadood, 24. Intii gabadhaa wax la yeelay inay yaraa dakdakarteen un baanu aragnay. 24 saacadood ba idin hadhay wixii aad samayn lahaydeen. 24 saacadood ba idin hadhay. Dameer Farowna waa noolyi, ninkii Dameer Farow waa noolyi. Marka waxaan idiin sheegayaa saaka, nimankaa salaadiinta ee uu wato waa salaadiin ku shaqaynaya afkii Korandhaqle. Salaadiin laan iyo wadahadal iyo nabad iyo ka shaqaynaya maaha. 20kii sideed buu kaxaystay, 12kii uu islahaa waxbay ka hadli doonaana wuu iska reeba. 18 yeesa ayuu kaxeeyey. Marka waxaan leeyahay saaka waa in garaadadow, annagaa wax idinla leh, annaga yaa wax idinla leh. Waxani waxba ma wada lihidin. Ha islumina, ha lumina oo nimaan gartaadu ku jirin ha qabanina. Bal nin xanuunsanaya oo handhikaaba ayaad leedihi walla garnaqsanayna. Ka saara dhulkiina, dagaal waxaan ahayna kaga saar, ha kaga saarina. Runtaan anigu idiin sheegaya runta. Marka taasina waa taa. Markaa nimayow, inaynaan ku walaacin oo been iyo brobaganda isugu wareegaalaysan. Waxaan idiin sheegayaa, Harti wuu idin daayey, degaanna wuu leeyahay, dalkiisana wuu dhisanayaa, isagay u taallaa. Hadduu doonayo wuxuu doonaha ka dhigto, isagaa leh, awowgiin ma leh. Waxaynu ugu tagnaaba waa baadil, waayo aroori baynu imika isku haysanaa, waa laba beelood oo Isaaqa. Hadda eeg, ka guure iyo waa la degayaa yaa la isku haystaa. Adiguna Hartibaad leedahay awowgay oo Ingiriisaba iga dhintay oo dhexdii siiyey. Innagiiba inaynu wada degno. Berbera waxa lagu sameeya degaanka Habar Jeclo, waxaa loo samaystay guddida dabargoynta Habar Jeclo. Hadda eega, degaanka iyagaa la gubaa oo Ciise Mise gubaa maalin walba, oon maayarka haysta magaalada Berbera ina cidin gaar buu ka hayaa degaanka iyaga, saasuu ugu wareegaya. Guddi buu u samaystay. Markaasaa la halkaasay ka soo dhawaadeen. Markaasuu gaas iyo kabriid intuu dhiibo ayuu yidhahdaa soo guba caawa markay seexseexdaan gawaadhintu uu iibiyey. De waa guddi haye. Hadda waa taanu deganayn. Markaasaa Dhulbahante laleeyahay maya, waa Somaliland xanaaqday, waa Somaliland bay ahaayeene way xanaaqday oo xuduudan waxa gumaystihii baa dhigay. Waar gumaysta ma ninkiina baabi'iyey? Bal ninkaasi ninku daba ordaye.
Marka sidee annaga dab naloo geliya? Waxaan idiin gelinayaa caqliga Heego, Heega Muuqdheer. Bal hadda caqliga Heegaynu yaro dhegaysanaynaa. Caqligii Heega Muuqdheer, Heega Muuqdheer caqligeedii aan inoo geliyo. Hadda dhegaysta.
Axmed Ismaaciilow, anaa hadalka ku soo noqday. Waxaan idinla wadaagayaa qorshihii ciidanka lagu qorayay intii aynu Habar Walaan qaybsanay mooyaane intii kale. Beelihii kale reer Sheekh Isaxaaq ciidamadii waa qorayaa. Arab ciidankii waa soo diyaarinayaa oo waa wadaa. Reerkii Habar Jeclo iyaguna way soo diyaarinayaan. Oo dagaalka ayaa Habar Jeclo ina mideeyey oo waa xaggeenna. Cidda uu ku dambeynayo dagaalkuna way og yihiin inay iyaga yihiin. Reerkii Garxajis ku tashan mayno. Hadalkii inanka Arab maalintii dhaweydiina way naga degdegay. Waana runoo weyn ogeyn oo waa cadow, hoos baanaynu ogeyn. Haddana sidaa kaga tegi mayno oo laba reer oo Habar Yoonisi dagaalka way nala gelayaan. Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciil ciidamay abaabulayaan oo dagaalka way nala gelayaan. Waanay dhabar jebinayaan guddidii Garxajis iyo waxay soo saareenba. Markaa markaynu dagaalkaasi soo dhammaado insha Allah ayaynu tala ka gaari doonaa wixii dambe. Intaasaan golaha ugu soo noqday, waana salaamayaa golaha dhammaan. Insha Allah khayr bay noqon doontaa haddii Alla yidhaa.
Hadda dhegaysta, waa maqlaysaan soo maaha? Caqliga haddaba Heega wakaa wuxuu ku leeyihiin Habar Jecloy waa ku jirtaani. Waxay leeyihiin way og yihiin Habar Jeclo dagaalku cidda ku dambaynayo. Caqliga fuud laydinkaga shub Habar Jeclo, fuud baa caqliga laydinka shub. Maxamuud Guuleedna waa daba socdaa. Haye, bal ka waran danta reerka yaa wada? Ma lacag baana siisaan? Maalin walba Garxajis iyo Dhulbaanta afka laydin geliyaayo meesha taargetkiinaanu idiin tilmaannaa haddaanu nahay guddida badbaadada Habar Jeclo. Waxay ina leeyihiin Habar Jeclo waa xaggeenna. Bal hadeege oo dagaalkayna mideeyey oo way og yihiin dagaalku ciddu ku dambaynayo. Waa caqligooda. Waa nimanka Hoteel Guuleed iyo Mansoor ku tashada. Waxaasaa laynoogu tashadaa, waxaa laynoogu tashadaa waa waxaa weeye. Marka maxaan idiin sameeya anigu? Bal waxaan idiin sameeyo sheega. Waxaanaa la.